Waa maalin weyn, waa maalin guula, waa maalin taariikhiya, waa maalin taariikhdu xusi doonto, waa maalin wixii kasoo baxo lagu hagi doono Hiiraan iyo Soomaaliya. Shirkii beesha Cali Madaxweyne oo maanta ka furmay degmada Maxaas, shirkaasoo soo maray caqabado badan iyo siyaasiyiintii 30-ka sano Hiiraan ceelka ku riday ay hor boodaan ama ay isbaaraysanayaan ama jadwal ayagu ay wataan ay rabeen inay ku hogaamiyaan beesha Cali Madaxweyne ballaaran, taasoo alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin maalmihii lasoo dhaafay rag badan oo beesha ay ka dhiidhiyaan arrintaas, is-hortaagna ay ku sameeyeen in 30-kii sano sida ay Hiiraan u taalo raggii ka dhigay aanan talo Cali Madaxweyne wax laga weydiinin, oo ay muhiim tahay in ay ayagu kusoo daba faylaan Cali Madaxweyne wixii go-aankiisa kasoo baxo, ayna ahaadaan dad Cali Madaxweyne ka mid a, laakiin wax taambo oo tala Xawaadliya Cali Madaxweyne ah aanan loo daba fadhiisan doonin. Siyaasiyiintii inta Xamar laga soo diray eelkabtarta ku yimid oo yiri shir Cali Madaxweyneaan qabanaynaa. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo beesha saddex Cali Madaxweyne oo hadda gartay dantooda kuna shiraya degmada Maxaas, shirkaasoo maanta u furmay, laakiin isbuucyadii lasoo dhaafay sida aa ogeedeen waxaa caqabado ka horgudbay nimankii siyaasiyiinta ahay oo horey gadaal diiday, kuwaasoo u dhaqma si aad u malaysaba inay yihiin dad aan dad iyo deegaan lahayn. Laakiin beesha Cali hadday mar ay ka fadhiisteen arrimahooda, shir qabiiloo la yaqaano, shir dhaqan oon ahayn shir siyaasadeed, wixii kasoo baxo waa wax ay dan ugu jirto shacabka Hiiraan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Adinkoo og inay beeshu lafdhabar u tahay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay mataqaanay mar walba wax ku dayasho mudan inay ummadda kusoo kordhiyaan, haddii ay tahay doorasho qof iyo cod iyo waxyaalo badan. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, janankii guud ee ummadda Soomaaliya, Cabdulla Jaliil Cali Sheer iyo laakiin laga baqaylin videoga maanta nacala shaydaan ku yaalla. Waa maalintayda, maalintii uu generaalku lahaa, waa maalintii uu generaalku lahay, waaba maalintaydaba maanta. Sida aad wada arkaysiin, degmada Maxaaseed ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa maanta shir uga furmay beesha tunka weyne Cali Madaxweyne, beeshaasoo labadii sanoo lasoo dhaafay ku jiray dagaal looga soo horjeeda kooxda argagixisada arxanka daran oo looga saaray guud ahaan mataqaanay Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan intooda badan, kaasoo dagaal kadib ay beeshu isugu yimaadeen shir sidii mataqaanay ummadda loogu hogaami lahay jidka toosan. Laakiin Ilaahay amarkiis waxaa jiray niman siyaasiyiinahay oo beesha u dhashay oo 30-kii sanoo lasoo dhaafayna gobolka Hiiraan oo ah gobollada ugu taariikhda dheer guud ahaan Soomaaliya, kana soo jeedaan dadka ugu magaca dheer Soomaaliya, inay ceel ku rideen kuwii isku dayay in haddana intay beesha mugga weyne Cali Madaxweyne ay afduubaan shir danahooda ku salaysan iyo waxaana nin weyn u qalmin in lagu codayo ayagoo rabo ay iskaga kaayna dhigeen niman dan Cali ka shaqaynayo ama dan Xawaadliyo Hiiraan, kuwaasoon ognahay xataa ugaas duubkii ka dhacay bishii hore 13-keedii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan inaysaban tegin, kuna howlanaay kala qaybinta beesha Xawaadle iyo Cali Madaxweyne gudihiisa, laakiin gacan bira la iskaga qabtay. Halkaa markay maraysa, marka waa marka keliya ou shirku yahay shir sax oo beeleed, lagana soo hadli karo, lagana filanayo waxa ugu wanaagsan oo kasoo baxa shir ay beelu qabsato. Adunkoo og inay beeshu sideedaba ay lafdhabarka la dagaalanka argagixisada ay yihiin iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan fariin u dira beesha marka halkaa marayso. Beesha indhahoo dhan idinku soo wada jeedo, shirka isha baa lagu haayaa, shaashadaha baa la daawanayaa. Kow, nabadoon; labo, xildhibaan; saddex, siyaasiyiinta oo loo sheego, in loo sheego oo la yidhaahdo waxaan Cali Madaxweyne raalli ka ahayn Cali Madaxweynaha uma doono karo. Annagoo og siyaasiyiinta Cali Madaxweyne inay qaataan waxyaalaha gunnimada ugu hooseeya mararka qaar, iyo waxaanan u qalmin beesha magaca weyn, iyo waxaanan u qalmin ayaga sharafkooda. Waa inay dhegtooda ku dhibcisaan in nin dambe oo Cali Madaxweyne ah ousan doono karin wax ousan Cali ogeyn, ousana soo qaadan karin wax beesha Xawaadle guud ahaan ama Hiiraan gunnimo ku ah. Taasna waa qodobka ugu muhiimsan oon faraya beesha Cali Madaxweyne, sababta waxaan ognahay siyaasiga Cali Madaxweynaha inuu iska soo qaato wixii la arko, laakiin Cali Madaxweyne uma qalmo in loo soo qaado wixii la arko. Sida saxda waa qabiil weyn ballaaran, ilaa dhul Farjarna ilaa dhul Aadan Yabaal 700 oo kilomitr degan, iyo guud ahaan Soomaaliya inteeda kale ugu horeysa magaalada caasimadda. Marka macquul maahan inuu nin Cali Madaxweynaha intuu baxo oo meel tago waxyaalo Xawaadle iyo Hiiraan iska dhaafa Cali u qalmin oo iska soo qaato ou sii hadlo.
Macquul ma shirkaas marka wixii lagu dhaqmi lahaa 100-ka sano oo soo socdo waa in baarta maxaasiyada maanta la fadhiyo hoosteeda qalinka lagula jeedaa oo la yidhaahdo waxaan kugu ognahaa doonanaysaa. Xataa federaal marka la joogo wasiirada qaar xataa nooma soo qaadi kartid waa in la yidhahdo. Iskaba dhaaf Hirshabeelle iyo ku-xigeen iyo acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Goorma Cali madaxweyne oo ya mararka qaar waa sarrafyoodaa qolo kale jafa aan arkaa, laakiin niman yahow Cali madaxweynow waxaan rabnaa si gaar haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee u badan qurba joogta, waxaan annagu kasoo horjeednaa waxa ay tahay nimankan inta iska baxo wixii la arka keena aa raalli uga tiin, halkaasaa laga qabtaa walaalka, qaladka waa laga qabtaa dhab haye, haqana waa lagu heelayaa wixii mataqaanay cara alle ka dhalinayno sax. Cali madaxweyne guul, ducada halkaas kasoo bixi doontana xawaadlo Allah ku dhowro, kuwii ugaaska ku daba fayla Cali Allah ka dhigo, kuwii usha u dhiibta Allah ka dhigo, nabadoon saddex Cali isku wado oo mideeyo xoogaas khilaaf siyaasi dhex dhigaa jiree Allah kasoo dhex saaro, xildhibaan aan lacag lagu doorano baarta maxaasida hoosteeda ninkaasaan doorana la yiraahna Allah meesha kasoo saaro. Ninka shaksiyahow dantaada waxaa ka weyn danta Cali madaxweyne. Geedaan ku jiraa iyo waxaasaana iyo waxaas xalay dhalay, wixii hore o dhan tush shalay ay ahayd. Waxa aan qaban doonaa 30-ka sano oo soo socota waa inaan idhahdaa shalay waxa ay ahayd iyo shalay hebelaa igu ballan furay iyo saasaan wax u rabaa iyo aniga layma soo sheegin sharkii waxaasoo ma shaqayso. Wixii hore tush, shalay shalay ahayd amay soo noqonay horta waa maya, maalin axad ahayd, berri waa maalin kale. Hore aan u soconno Cali madaxweynuhu, horey aan u soconno. Wax loo riyaaqo oo ku dayasho badan oo Cali madaxweynaha waa sameyn la yidhaahdo oo ummadda u wada danane meeshaa ka soo baxaan. Waxaa jiro wax wanaagsan markaad qabato, kow adaa isku qabtay, labana ummadda Soomaaliyeed u qabato, wanaag waa la iskaga daydaa. Laakiin wixii xun kow adiga, labo dadkao dhan u wada xunta. Waxa aan rabnaa marka wixii wanaagsan inaan qabanno si ummadda Soomaaliyeed ay wanaag ugu wada noqoto. Waad ogtihiin argagixisa ayagoo ummaddii dhibay, ummaddii iska baado, Ilaahay kuuma diida, waxay rabaan sameeyo, xiti bixisa annaga ahayd, been layskuma sheegaayo. Ummadda tusay war nimanku saanay u cararaan, war saan baa lagu kor walisqaa, war iska celiya raggii yiryaan ahayd. Waxyaalaha marka hadda Maxaas ka soo baxaan waxaan rabnaa wax sidaasoo kale ah oo ummaddu intayna soo daba kacda ay ku dhiira karto oo horey looga baqi jiro ama lacaga xildhibaan lagu dooran jiray ama in miiska saarno. Maasha Allah aan leyna, guuli gobonimaan leyna. Waxa waaye anigu fulay xantiis ma moogo. Waayihii dhawaaye anigu cidda waa ku dheganaa, laakiin naceeb ma hayno. Dhaliishu waxbay saxdaa, dhaliishu waxay wax ku saxdaa. Aniga waxay ii cuntami wayse haddii aan faahfaahiyo bishii Cali madaxweyne aa shirayso, waxaana shirka soo cilaamiyey Yuusuf Dabageeda ugaaska u gafay iyo Sambaloolshoon Ugaas duubkii tegin iyo Cali Jayte 5000 oo wiil oo xawaadlaa intay u dhimatay 10 milyan oo lacagana Xawaadle ku bixiya meel cidlaa uga tegay aa dan Cali iyo dan Hiiraan iyo dan Xawaadle ka shaqaynaya. Horta ii cuntami wayse. Anugu indhoolana maah, dhagoolana maah, waxaan ahay nin wax maqlo, waxaan ahay nin wax arko. Cali Jayte waad ogtihiin magaciisa tiifiyada gaalada laga soo deeyay, kuwa af Soomaaliga fahmay iska dhaaf iyo xataa kuwa Carabta ku hadleen. Ninna intaas ma gaari kara keligiis, iskamana samaysan karo. Wuxuu ahaay nin ka dambeeyo xaniinyo rageed, dhiig Xawaadle iyo maal Xawaadle aan Cali Jayte magaciisa ku geynin New York Post. Nin walba guusha waa jecel yahay, laakiin dadku ma wada gaari karaan. Waxaan tusnay inuu yahay nin ka dhashay beesha ugu tunka weyn guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waa tusnay walaalayaal. Intuu ka baxa maalin cadow diyaarad raaca xamaruu qol ku xirtay, maanaad iga dhaadhici rabtiin marka dan Cali madaxweynuhu ka shaqayna? Waa maya. Sanbaloolshe mar walboo hadla dad kale uu ka hadlaa, tiisa kama hadla, tahaynana kama hadlo. Ma dan Xawaadlo ka shaqayna? 20 sano siyaasad ku jiray, saddex safiir, saddex taliye nabad sugid, laba mar wasiir, saddex mar xildhibaan. Xataa ilmihii dagaalka Shabaab ku agoontoobay dugsi qur-aanay wax ku bartaan oo Cali madaxweyne leh. Xawaadle iska dhaaf, ma dhagax dhigin, xirigna kama jirin. Ma dan Xawaadle, dan Cali aniga iga shaqayna? Anuu dadka ka xeshoodo beenta ku taageera ma ihi iyo ilma adeernimada. Qof iiga dhawona ma jira intaas waa adeerade. Dabageed ninka intuu safro markuu bil maqnaada soo caliyoota ma caayta ma imaana dan Cali ka shaqaynayo. Ilma adeer, anu waxaa idinku dhaliilaya taasay ahayd inaad wax qabsataan, inaad hoolal iyo guryo qurux badan Maxaas ka dhisataan, inaad dhaqanku idu hogaamiyo oo waxgaradka Cali idu hogaamiyo oo aqoon-yahanku Cali idu hogaamiyo oo jaahiliinta iyo dalaaliinta ku ahaa jiray aad iska hor leexisaan oo barofesoorada Cali ay safafka hore yimaadiin. Cali madaxweyne waxa aan samayna waxaa ka mid a inaan geeljirayaasha safka hore keeno, barofesooriyadiina aan safka dambe geyno. Taas macquul ma?
Cali Madaxweyne maanta guul wax fiican aan kasoo baxaayo, waa kasoo hadlaynaa, waana soo tabinaynaa, ishana waa ku haynaynaa. Sideedaba shar dhaqan markuu shirku yahay wax wanaagsana laga sugaa, laakiin nimanka aan soo sheegaa Cali shar u qabanayo, Xamaray lacag ka soo qaadeen, Xasan Sheikh oon ognoo masaajidda dadka ka caaya ka socdaan, Hirshabeelle kursi ka rabaan oo xawaada diidanya mataqaanay Caliyay shirina. Warkaas generaalku waa diiday. Generaalku jinna arag waa waxaan arka aniga laguma laabo. Maxaa kalifay marka aw ku ila yaabanaa shalay markaan dhahay meeshaas xaba kama soo baxa? Isla ayaga hadda waxay dhaheen siyaasi banaanka tag. Cali Jayte Sanbaloolshe waxaa lagu amray inay Muqdisho tagaan, kadibna Dubai ay kasii aadeen. Haye, taydiis oo uma dhammaanin. Marka anuna marka nin wax badan ogaana Dabageed iyo Cali Jayte Sanbaloolshe inta gogol Cali u dhigaa barwaaqa Xawaadle lagu hogaamiya oo kasoo baxaysa. Awalba taasaan diidanaa, laakiin Cali Madaxweyne waxuuna wadin meeshaan kama socotaade. Guulaana hadda u rajaynaa iyo midnimo iyo wax lagu dhaqma inay meesha.